Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani oo ka mid a madax dhaqameedka ugu waaweyn Somaliland ayaa 24kii saacadood ee ugu dambeeyey xaalad caafimaad loo dhigay cisbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa, taasoo xanuunkiisu ahaa kusoo boodo sababtay inuu koomo galo. Xukuumadda Somaliland ayaa la sheegay inay diyaarad khaasa u dalabtay suldaanka, taasoo dalka Itoobiya gelinkii dambe 11-ka Disembar loogu qaaday si loogula tacaalo xaaladiisa caafimaad. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Mudane Sacad Cali Shire oo Arbacada 11-ka Disembar warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kadib markii suldaanka ay diyaaraddu qaaday ayaa uu sheegay inay xaalada caafimaad ay ku sagootiyeen Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani, oo uu sheegay inuu yahay mid ka mid ah shakhsiyaadka qaaliga ku ah qaranka, sidoo kalena uu yahay tiirarka iyo dhidibada Somaliland ay leedahay. Waxaanu Alle uga baryay inuu caafimaad degdeg ah siiyo.
Suldaanku waa nin runtii aad iyo aad qaranka qaali u ah, waa nin qaran weeye, waa nin qiimo leh, waa tiirarka waaweyn ee runtii ay ku taagan tahay Somaliland. Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryaynaa isagoo caafimaad qaba oo lugihiisa ku socda in si dhaqsaa uu inoogu soo noqdo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa intii suldaanku uu xanuunsaday runtii ka howlgashay, u ducaysay, u timi, soo siyaaratay, sii sawatiday. Intaan runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaya.
Suldaan Cabdiraxmaan Awgood oo ka mid ah madax dhaqameedka suldaanka u raacay garoonka diyaaradaha ee Hargeysa ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in xanuunkiisu uu yahay mid madaxa ka haleelay. Waxaanu sheegay inay xalay dul taagnaayeen wasiirada xukuumadda iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani. Waxaanu suldaanka Alle uga baryay inuu caafimaad siiyo, sida uu hadalka u dhigay.
Soo booday madaxa ah markaa ilaa xalayto looma kala bixin xukuumadda, dowladda, wasiirada sida magaranaysa Sacad iyo Maxamed Kaahin, wasiirka caafimaadka, guddoomiyaha isaguna xisbiga Wadani. Sidii shalayta xanuunkaas ugu dhacay suldaanka iyo ilaa saacaddaasoo imika waarda sababo anba baxay looma kala hoyanin, iyo islaam kaloo fara badan. Ummadda reer Somaliland ee xalayta hor tubnayd dhakhtarka Haldoor waa ummadee cajaayiba bay ahayd. Hilowga meeshaa ka muuqday iyo kalgacalka qofka shamaca ah ee ummadda maaragtay danteeda caamka ah isu taaga ee maaragtay sida shamaca ugu gubta ayaana ixtiraamka iyo tixgelinta iyo baroordiiqda iyo magaranaysaa kalgacalkaa leh. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo.
Boqor Nuux Maxamed Nuux ayaa isaguna dhankiisa waxa uu bulshada Somaliland ka codsaday inay Alle uga baryaan inuu caafimaad degdeg ah siiyo suldaanka. Waxaanuu sheegay inay shacabka Somaliland uga mahad celinayaan sida hiilka iyo hoodaba leh ee ay xukuumaddu u garab gashay suldaanka.
Sidaa la sheegayna waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, annagoo ku hadlayna afka shacabka reerka Somaliland, shacbiyadda oo dhan, ma sida fiican ee hagar la'aanta leh ee xukuumaddu isu garab taagtay suldaankooda, ee hiil iyo hooba isula garab taagtay, hadday tahay madaxweynaha.
Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.